Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo ciidamadii iyo hubkii ugu badnaa geysay og, islamarkaasina maalmaha soo socda duulaan culus qaadaysa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Turkiga oo si rasmi ah ula wareegaya xeebaha Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin haynaa ciidamada xoogga dalka oo guluf culus ku qaaday maanta Al-Shabaab. Qodobadaas iyo saaxiibayaal waxyaalaha kale ee caalamka ayaan idinku jalbeebin doonaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad soo baqato Wargoobe, fadlan subscribe noo sarka baraalkan afraad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Somaliland ayaa diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa ee og lasugu geeyo, kuwaasoo ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyey ay tiradoodu gaadhaysa ilaa iyo 30,000 oo askari. Somaliland waxay doonaysaa maalmaha soo socda inay dib ula wareegto magaalada Laascanood, isla markaasna halkaasi dib loo suro cadalka saddexda midab leh ee tawxiidku ku xardhan yahay. Somaliland waxay doonaysaa mar kale inay calankeeda dib uga taagto Laascanood, isla markaasna ay dib u qabsato furimihii laga soo saaray. Waxaana la qorsheeyey isla markaasina oog lasugu keenay ciidamadii ugu badnaa. Waxay ciidankaasi kor u dhaafayaan ku dhawaad 30,000 oo askari, kuwaasi oo doonaya inay u dagaalamaan jiritaanka Somaliland iyo sidii Somaliland u gaari lahayd xadka Yoocada. Yoocada in badan oo ka mid ah wararkeena waa ku daawateen oo waad la socotaan, waana gumaystaha xadka beenaadka uu sameeyey ama Ingiriisku xadkii beenaadkii uu kala dhex dhigay Soomaaliya, kaasi oo inta kale ee Soomaaliya ku kala qoqobayay. Somalilandna waxay aaminsan tahay inay tan mid waajiba ku tahay inay aadaan Yoocada, isla markaasina mar kale dib u qabsadaan Laascanood. Taasi beddelkeeda ciidamada SSC Khaatumo ayaa gumays isku urursanaya sida wararku nagu soo gaarayeen. Halkaasina waxaa la geeyey boqorka dagaalka. Waa boqorka dagaalka, waa mid ka mid ah taangiyada lagu dagaalamo iyo sidoo kale kaarayaasha ugu culus oo Somaliland ba hore looga qabsaday. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii 2023 ayaa laga soo saaray Laascanood, inkastoo ciidamada Somaliland saraakiishoodu sheegeen inay dib soo gurteen, laakiin marar badan waxay ku goodiyeen Somaliland in ay doonayaan inay dib ugu laabtaan xadka Yoocada, isla markaasina xadka Somaliland lasoo xidho. Madaxweyne Biixi oo gobolkiisu dhacay oo 7 bilood oo khaas u harsan tahay, halka muddo xilkiisu 2 sano ka hor dhammaaday oo 2 sano ay loo kordhiyay, hadda 7 bilood oo keliya ay u dhiman tahay, ayaa doonaya inuuna ka tegin taariikh xun oo islamarkaasina ah in xadkii Somaliland oo uu joogay laga soo caydhsaday magaaladii Laascaanood ee 17 sano ka hor ay galeen laga soo saaray. 17 sano Somaliland ka hor ay si nabada Laascaanood kula wareegtay, laakiin ugu dambeyntii gumac yar saas ayaa looga soo saaray. Sidaas oo ay tahayna hadda Somaliland waxay isku urursanayaan og ciidamadii ugu badnaana halkaas ayaa lagu diyaariyey. Sidaas oo ay tahay Somaliland waxa ay qaadaysaa gulufkii ugu cuslaa. Ciidamo gaadhaya ku dhowaad 35,000 oo askari ayaa oog lagu diyaariyey. Sidaanu ogaanayno dadka eg dhow madaxweyne Biixina ay noo sheegeen, Biixi waxa uu qaadayaa guluf dagaalkii ugu cuslaa uu doonayo in uu dib ugu qabsado Laascanood. Somaliland waxay digniin culus oo kaba dambaysa u dirtay garaadada SSC Khaatumo oo lagu tilmaamay rag cajiiba, cabqariyaal siyaasiyiin ah iyo sidoo kale duubab madax dhaqameed oo lala yaabay, maadaama duubabka madax dhaqameedka kale ee Soomaalidu badanaa ay ka maran yihiin kana aradan yihiin hoggaanka siyaasadda inay hogaamiyaan, islamarkaasina ay bulshadooda hoggaan cad u noqdaan. SSC Khaatumo garaadadoodu waxa ay noqdeen kuwa laisku halayn karo, toobiyahaasna qaadi kara oo aqoon-yahana ah. Qaar badan oo kamid ah garaadadaas oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kamid yahay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali uu kamid yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali uu kamid yahay, dhammaantood waa aqoon-yahan heer sare ka gaadhay luuqadda. Sidoo kale luuqadihii ay u qori jireen Somaliland beesha caalamka markii ay soo weerartay oo Somaliland ay soo weerartay beesha caalamka ay u diri jireen fariimahaas, waxay ahaayeen fariimo aad loo tafatiray, isla markaasna si heer sare loo qoray. Xitaa fariimahaas waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya oo beesha caalamka aqoonsan tahay ayna sidaas u dhigin. Saas oo ay tahay Somaliland markan waxay qorsheynaysaa in guluf dagaal oo aada u culus ay dib ugu qabsato magaaladii Laascanood ee laga soo saaray, taasi oo ka dhigan tahay in madaxweyne Biixi uu doonayo inuu hoggaanka sii dheereysto. Waxaa sida nina Wargoobe TV u xaqiijiyey dadka u dhuun daloola siyaasadda oo la sheekaysanay, waxay tibaaxeen in 7 bilood.
Oo dhiman in dagaal la gala ay ka dhigan tahay oo yidhaahdo Madaxweyne Biixi Laascanood ayaan soo celinayaa, inuu doonayo inuu mar kale xukunka sii dheeraysto Somaliland. Markii hore Biixi waxa uu sheegay markii muddada loo kordhinayay inay abaara jiraan wax badan oo dalka taladana ay kala daadsan yihiin, saasina uu doonay inuu saxo oo fursad la siiyo 2 sano ah oo doorashooyinka lagu qaban karo. Hadda doorashooyintii hore ka culus ayaa la qaban doonaa, doorashooyin isku sidkan ayaa la qaban doonaa, waana tan madaxtooyada iyo ururada oo Somaliland lasku sidkaya. Haddii lasku sidki waayana Somaliland ay tahay tii ay ku kala dhaqaaqi lahaayeen, oo dadka ururada taageersan si weyn ay arrinkaasi uga soo horjeedaan, aad bay uga biyo diidan yihiin. Hore waxaad u ogeeday inay jabhad gashay buuraha Somaliland, gaar ahaan buurta Gacanlibaax, halkaasoo ay dhib badan ka dhacday. Laakiin markii dambe duubabka dhaqanka ee mid ka mid a beelaha Somaliland, gaar ahaan beelaha Degburco, ay soo saareen. Hadda waxa ay Somaliland doonaysaa inay duulaan aadkii u islaaga qaado, waxaana duulaankaasi horkacaya oo saxeexay Madaxweyne Biixi oo doonay markan uu dagaalka mar kale u dhiibo Mahad Cambaashe oo laga dhigayo taliyo buuxa si Somaliland halkaas si degdeg ula soo wareegto oo Laascanood dib u qabsato. Laakiinse SSC Khaatumo waxay ku goohayaan waxbaa lagu soo hortaayo soo soco, saasoo ay tahay Somaliland ciidankoodii ugu badnaa ayay diyaarinayaan. Qodobkaana saaxiibayaal intaa haddaynu uga gudubno, markan waxaynu jaleecaynaa dalka Turkiga ayaa si rasmiya u imanaya xeebaha Soomaaliya, kaasi oo doonaya in uu khayraad badan oo dihiin oo Soomaaliya uu soo saaro. Turkiga ayaa Muqdisho keenaya hubkii ugu cuslaa abid, kaasi oo lagu qalabeynayo ciidamada dhulka, kuwa badda iyo sidoo kale Turkiga oo dhowaan dhisaya ciidamada cirka. Bakistan ayaa ku jirta dalal kale ee Soomaaliya ka taageeri doona ciidamada cirka. Turkigu gacan weyn ayuu ka geysanayaa amniga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga. Turkiga Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday safiirka Muqdisho u fadhiya dalkaasi Turkiga in amniga Muqdisho la mid yahay amniga Turkiga, islamarkaasina ay muhiimad gaara siinayaan. Hadda Turkigu waxa uu doonayaa in uu sii laba jibaaro taageerada uu siinayo Soomaaliya oo uu ka dhigo mid aada u sarreeya. Turkigu waxa uu hadda Muqdisho kasoo dejinaya hubkii ugu cuslaa oo lagu qalabeynayo ciidamada uu tababaray ee Harimacad iyo Gorgor, kuwaasi oo furimaha dagaalka taariikho cajiiba ka dhigaya. Dalka Turkiga 10kii sane ee dambeeyay Soomaaliya si weyn ayuu u taakuleynayay, islamarkaasina u garab taagnaa. Saasoo ay tahay Turkiga hadda waxaa ka go-an inuu sii wado hawshaasi, islamarkaasina uu sii hinjiyo. Waxaa cajiib ah in dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray 10kii sane ee u dambeeyey in ayna istiraatiijiyadda iyo sida oo kale xiriirka wanaagsan ee labada dal u dhexeeya una waxba iska bedelin. Dalal badan marka madaxweyne cusub Soomaaliya yimaado oo xiriirka ay lahaayeen wax badan ayaa iska bedela. Waxaana ka mid ah hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda uu soo laabtay waxaa xumaaday xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Markii Farmaajo joogeen aad buu u fiicnaa. Hadda saasoo ay tahay Turkigu hub culus ayuu keenayaa, kuwaasoo lagu qalabeynayo ciidamada xoogga dalka. Qodobkaana saaxiibayaal haddaan intaas markaa uga gudubno, markana waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in weerar gaadma ah maanta lagu soo qaaday. Al-Shabaabkii soo qaaday weerarkaasina jab aada u xooggan ayaa gaadhay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusii jeeda furimaha dagaalka ayaa waxay qaadayaan howlgallo aada u culus oo lagu beegsanayo kooxaha gobolkoodu dhacay ee dalka laga sifeynaya Al-Shabaab, kuwaas oo hadda ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo ay tahayna wejiga labaad ayaa halkaasi si xooga laga sii xoojinayaa. Waxaa cajiib ah in markan dagaalka uu si weyn ugu soo biiray Axmed Madoobe, una sheegay in laga saarayo dhulka Jubbaland ay qeybo badan ka haystaan, islamarkaasina ay tahay xuruntooda ugu weyn. Hadda ciidanka xoogga dalka maanta waxaa la sheegay in Al-Shabaab soo weerareen, islamarkaasina jab aada u xoogan Al-Shabaabkii soo weeraray halkaas ay gaadheen, islamarkaasina Al-Shabaabkaasi meydadkooda ay gurteen, sida ay saraakiisha qaranku sheegeen, telefishinka qaranka Soomaaliyana lagu baahiyey. Al-Shabaab jab culus ayaa gaadhay, saas oo ay tahayna ciidanka xoogga dalka weli isma dhimayaan, horey usii soconayaan. Maalin kastana Al-Shabaab, siday saraakiishu noo sheegeen, weerarkaadma ay soo qaada. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka rogtay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imanayay in Al-Shabaab lagu soo gabagabeynayo 2 sano oo keliya, laakiinse taas waxay u muuqataa hadda inay noqotay hal bacaad lagu lisay. Hadda waxaa socdaa Qorshihii ugu dambeeyay Al-Shabaab lagu soo gabagabaynayo. Inkasta oo kooxahan ay yihiin kooxo aada u adag in Soomaaliya laga saaro, waa kansar cajiib ah oo Soomaaliya in laga gooyo ay adag tahay, maadaama dowladdii Farmaajo hore u sheegtay in 2 sano ku tirtirayso. Xasan Sheekh Maxamuud saasoo kale uu sheegay, weliba ay bila qabsadeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxna ay soo kordhin weyday oo Al-Shabaab weli sidoodii u joogto quwadoodii. Ciidanka xoogga dalka gaadmay ku sawiran oo dagaal foolka fool ah, weli ciidanka xoogga dalka lagama lib helin. Wargooba warkii koobaad waa naga intaasi, nabadgelyo.